Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Shariif Shawqi. Waan kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noogu xirantihiin. Wiil ayaa awowgiis weydiiyey, "Awowe, sidee ku noolaydeen waagii horeet?" Waa su'aal cajiib ah. Wiilka yarka wuxuu awowgiis weydiiyey, "Awowe, sidee ku noolaan jirteen adduun aan tiknoolajiyad lahayn, guri aan kombiyuutar oolin, guri aan internet lahayn, wax wax lagu duuba ayadoo aysan jirinin, sida kaamira la'aan, telefishin la'aan oo wax wax laga daawadaa aysan jirin, mukeyf la'aan, guryahan kulaalka ah hadda mukeyfka aan ku noolnahay, sidee mukeyf la'aan ugu noolaan jirteen? Baabuur la'aan see u noolaan jirteen? Oo dameeraha iyo awrta see u raran jirteen? Sababtoo ah qaaradka qaarad baa la gudbaya, see baabuur la'aan iyo diyaarad la'aan u noolaan jirteen?" Awowgii wuu u jawaabay wiilkii, wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiyow, waxaan ugu noolaan jirnay adduunyadan sida maanta jiilkiina aad ku nooshihiin: salaad la'aanta, dareen la'aanta, akhlaaq la'aanta, karaamo la'aanta, bini'aadamnimo la'aanta, sabar la'aanta, mas'uuliyad la'aanta, xishood la'aanta iyo xushmad la'aanta. Markaan madrasada ka soo laabano oo guryaha imaano, waxaan xallin jirnay casharadii naloo soo diray, annagoo uusan naga saacidi jirin macallin khaas ah ama tuition guriga nalagu. Waxaan la ciyaari jirnay saaxiibadeena xaqiiqada ah ee aan ahayn mala awaan, ee aan ahayn kuwa ku dhisan mala awaal iyo danaysi. Waxaan ahayn kuwa hal koob wax ku wada caba, ayagoo aan ka cabsanayn inuu xanuun ku dhaco." Cajiib! Hal koob ayaan wax ku wada cabi jirnay, kamana aanaa baqi jirnin inaan xanuun isku gudbino. Waxaan ku socon jirnay dhulka annagoo aan wadanin wax kaba ah. Banooniga ayaan ku ciyaari jirnay kaba la'aan, annagoo aan ka baqaynin in lugaheena wax dhaawaca soo gaaraan. Cajiib! Dhul nadiif ah oo cajiib ay dadkaas ku noolaan jireen, ma islaada? Naguma dhici jirin walaac, walbahaar, xanuunka maskaxda, isla hadal, sababtoo ah intaba waxaa keena moobelada maanta la adeegsanayo. Dharkeenna laguma dhaqi jirinin khasaalad, waxaan ku dhaqan jirnay gacmaheena. Waa cajiib.